Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo xiliyadan oo kale aada Goobjoog kala socotaan. Barnaamijkeenna waxa aynu toddobaadkan ku eegeynaa, maadaama xilliga dowladda, gaar ahaana madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirta, waqtigooda uu ka harsan yahay hal sano, maxay tahay sanadkan dhiman in la qabto oo shaqo qaran ah oo hadda horyaalla baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxweynaha? Barnaamijkeenna waxaa nagala qaybgeli doona oo aynu ku casuunnay, halkanna nala jooga, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo Profesor Xasan Sheekh Cali Nuur. Waxaan sidoo kale aragti iyo su-aalba siin doonaa dadka nagala soo qaybgalay ee madasha nala jooga, haddii Alla idmo. Anigu waa Aweys Xaaji Nuur, waxaana barnaamijka soo saaray oo isku soo dubriday Cabdicasiis Gurbiye. Asxaabta kale ee farsamada waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waa tahay, barnaamijkeenaanu toos u gudagelaynaa. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan ku bilaabo. Cabdiraxmaan, maxay tahay waktiga hadda haray in la qabto?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Gurbiya iyo Aweys, waa mahadsantihiin dooda dad ka soo qayb galay, Doctor Xasan iyo Maama Batula, salaamaya. Intaa kadib, waktiga haray aad u yaryahay, shaqada dhimanna aaday u ballaaran tahay. Marka weli lama haayo halka la aadayo, weli sharcigii doorashooyinka ma dhamaystirna, madaxweyne ma saxiixin, aqalkii sare waa soo celiyey, maaragtay waxbuu ka bedelay, kii hoose ku soo celiyey. Markuu halkaa ka gudbay unba wuxuu u tegi doonaa madaxweynaha, laakiin intaasoo keliya kuma filna. Wada shaqayn oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ma cadda. Amniga dalka maaragtay isku socodku aad u yaryahay, wacyigelinta bulshada in gobollada lagu wareego oo mabaadii la gado oo axsaabta siyaasaddu soo bandhigaan mabaadiidooda, ay dadka xodxotaan, ay gorgortamaan oo la doodo, waqti ay u baahan tahay. Marka loo fiiriyo waqtiga harsan iyo shaqada taalla, Soomaalidu waxay tiraa waa kaaf iyo kala dheeri.
Way aada u mahadsan tahay. Waa kugu soo laaban doonaa waxa ay tahay hadda marka in laga gaarsiiyo ama la qabto ayaan fiirin doonaa. Batuula aan weydiiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runta marka loo hadlo, nahay haweenka Soomaaliyeed maba ku jirnaba, kama mid nihin, waayo sanadkan doorashada aan rabna inaan u diyaar garowno 2021-ka waa mid runtii mugdi weyn uu ku jiro, waa mid qeybta ugu badan bulshada aysan caddayn doorka ay ka qaadan karaan ama ay ku leeyihiin, waa mid aan sharciga maaragta doorashooyinka lagu xusin doorkii haweenka, dastuurkii aan lagu xusin. Runtii aad iyo aad haweenka Soomaaliyeed loo dulmay, iyagoo lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed, iyagoo ah asadka ugu badan ee ay Soomaalidu haysato, oo dhibaatooyinkii dalkan uu soo maray dadka ka soo saaray ay haweenka Soomaaliyeed yihiin. Caruurta maanta aan ku faanayno ee mujtamaceena 75% ka ah dadka soo saaray ay yihiin, in maaragta maanta ay noqdaan dad aan la qiimeynin, xaquuqdooda la caddaynin, doorka ay ku leeyihiin doorashada soo socota la sheegin, ee ay mugdi ku dhex jiraan. Runtii waa arrin aad iyo aad maaragtay looga calool xumaado. Waxaa kaloo calool xumo leh dastuurka dhan ee qaranka guddiga loo saaray wax haweenahoo ku jira haba yaraatee ma jiraan. Sharciga doorashooyinka laguma caddaynin doorka haweenku ay ku leeyihiin doorashada soo socota ee 2021-ka. Waxaa muuqata marka raggu keligood uun inay iska tashanayaan. Awalna meel kheyr qabta looma ay rari jirinoo waa ognahay dalkan burburka wax u horseeda rag Soomaaliyeed ay ahaayeen. Maantana wixii aan ku soo hagooganay iyo noloshii aan soo dhisnay iyo dowladnimadii aan maaragtay ka shaqaynay inaan ka ahaano bannaanka oo wax meel oo ay ku xusan yihiin dumarka ayna jirin waa ayaan daro. Waxaad ogtihiin in sharcigii doorashooyinka la baasgareeyey oo laga baasgareeyey baarlamaanka, golaha shacabka, looma meeshin garayn, lama caddayn doorka ay haweenku ka qaadan karaan iyo sida ay kusoo noqon doonaan, ay ku noqon doonaan inay ka mid noqdaan doorashooyinka soo socota. Sidoo kale aqalkii sare oo aan islahayn waxbaa ka soo bixi doona, iyaguna dariiqii raggii hore qaadeen ay qaadeen. Gabdhihii gaarayey 67-dii ku jirtay golaha shacabka Iyo 13-kii ku jiray golaha, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka aqalka sare, intaba waa la kor maray, awood ayaa lagu muquuniyey. Markaa iyagaa isdooro doona ila tahay raggu ciday keensadaan aan arkaynaa, laakiin annaga kumaba jirnaba.
Doorka haweenka usoo laabanayna, aan professorka siiyo. Professor, maxay kula tahay in la qaban karo sanadkan ama waqtiga yar ee haray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intana daawanaysa, intana la joogta. In muddaha siyaasadda Soomaaliya waa ka faallooday dalka iyo dibadda, laakiin markaad fiirisid waxa layska rabo in la qabto iyo waqtiga aan haysanno iyo dadka ay tahay shaqadaas inay qabtaan, isla markaasna aad ku fiirisid dukumentigan oo ah sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal oo kii uu golaha shacbiga uu baasgareeyey ah, markaad fiirisid ood si saxa u fiirisid, waxaa kuu soo baxaysa inaysan sinaba u suurtageli doonin 27-ka December ee 2020-ka ee sanadkan aan ku jirno inayna Soomaaliya yeelan doonin ama inaysan yeelan doonin golo shacbi oo wax doorta. Aan dadka Soomaaliyeed siyaasadda oo aysan aqoon fiican u lahayn darteed waxay u gudbayaan ama ay dadku ay yaqaaniin ama doorashada ay danaynayaan waa doorashada madaxweynaha. Xaqiiq ahaanna doorashada saxda ah oo la rabo dalkan in laga qabto waa doorashada golaha shacbiga. Waxaa kaleeto dadka Soomaaliya aysan ogeyn in aan madaxweynaha iyo xukuumaddu aysan aas-aas u ahayn dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa aas-aas u ah golaha shacbiga oo ah wakiilada dadweynaha. Marka waxaa la raba inaan ka fikirno oo hal sana hadda tiri, laakiin hal sana ma dhimana, because caawa waxaan joognaa February 11 u malaynaa. Golaha sharci dejinta Soomaaliya oo dalka Soomaaliya dowladnimadiisa mas'uul ka ah 27-ka December ayay uga eg tahay, laanu 27-ka December 2016-kii la dhaariyey. Marka 27-ka December meeqaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman 9 bila ka dhiman iyo habeenaa ka dhiman. Marka hal sana xataa kama dhimana. Laakiin sidaasoo ay tahay haddana inay doorasho dhacdo oo dalkan doorasho laga dhacdo, hay'adda sharci dejinta la doorto ama golihii shacbiga la doorto, golaha shacbigu mas'uulka ma ah. Waxaa mas'uul ka ah xukuumadda oo markaas iyadoo ah hay'addii fulinta oo la rabo inay u facilitate garayso ama ay u samayso wax alle waxay u baahan yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Okay, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay leeyihiin sharci ay ku shaqeeyaan. Golaha shacbiguna wuxuu soo gudbiyey sharcigan. Aqalka sare markii loo geeyena wax badan ka bedelina, iyaguna asoo kale soo gudbiyeen sharcigaani. Marka meesha uu caawa yaallo iyo meesha heerka uu caawa uu taagan yahay iyo shaqada baaxadda leh oo ku qoran documentigan waa ka faalloon doonaa marka aan gudaha u galno, iyo waqtiga aan haysanno sinaba uma suurtagelayaan. Intaas waxaa dheeri ah documentigan marka la qoray oo ka kooban toddoba cutub iyo wuxuu ka kooban yahay 7 cutub iyo wuxuu ka kooban yahay 58 qodob. Qodobada 54aad iyo 53aad markaad isku akhrisid waxay sheegayaan oo dukumentigan laga dhex fahmaa inaan loogu talagelin in doorasho la qabto. Laakiin sida ay aan loogu talagelin in doorasho la qabto wareegga dambaan sharixi doonaa. Laakiin dadka doorashaa la qabaa la dhahay, laakiin markaad dukumentigan akhrisid, dukumentigan wuxuu caddaynaa inaan loogu talagelin sanadkan doorasho in lagu qabto, oo gaar ahaan hay'addii sharci dejinta in lagu helo, sababo jira dartood oo dadka mas'uulka ka ahay ay rabaan inay siyaabo kale u garab maraan dastuurkan oo asaguna ah heshiiskii dadweynaha oo shacbiga Soomaaliyeed ay iskula joogaan as a form of social contract. Marka waxaa soo socota in la rabo in loo gooyo sareynta sharciga, laakiin haddii sareynta sharciga loo gooyo Durbaankii la xado meeshi ama buunkii la xado meeshi lagu yeeri lahay aa la iska rabaa. Waa usoo laabanaya.
Cabdiraxmaan, waxaan rabaa marka waqtiga waxaan isla garanay inuu aada u yaryahay, maadaama bilooyin uu noqday oo sanado aan la dhahaynin. Waxyaabaha hadda la rabo haddii doorasho qof iyo cod ah la aadayo, howlo badan inay yaalaan waa isla garanay oo waqtiga uu ciriiri yahay. Marka maxay tahay in la qabto hadda, in la sameeyo maxay ku fiican tahay in la sameeyo?
Horta doorasho qof iyo cod waa iska riyi, waayo waddanka waxaad og tahay waddanka kulle diyaaradaha lagu aadaa. Magaaladan Xamar meel 30 kilomitir loo gudbi karaa ma jirto. Doorasho qof iyo codan waxay u baahan tahay tuulooyinka iyo degmooyinka in la tirakoob ay u baahan tahay.
Marka ma suurtagelaysa ammaankii, dhaqaalihii?
Yani marka arrimahaas hore iyo dowladda ruuxeedan u ekeen kuwa rababa inay qabtaan.
Maxay tahay marka hadda in la sameeyo?
Waxaa in la sameeyo loo baahan yahay waxaa weeye heshiis inuu dhaco waay. Si doorasho u dhacdo waxaa lala heshiinayaa saamileyda siyaasadda, waa in lala heshiiyaa dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, axsaabta siyaasadda, ururada maaragtay bulshada rayidka, yani in laysku yimaado wey. Dowladdu inay qirato in aysan maaragtay doorasho qof iyo cod aysan qaban karin. Sidaa daraaddeed, maadaama rajadii laga lahaa aysan muuqan, way forward, maxaa beddelkii iman kara? Marka in la heshiiyo oo laysku yimaado ayaa dalkan maaragtay lagu badbaadin karaa. Taasuna waxay ku iman kartaa dowladdu inay roolkeeda qaadato, ay qirato in halkan doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin.
In la heshiiyo oo maamul goboleedyada kusoo dartay oo loo baahdo in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay heshiiyaan, way iska caddahay shuruudo iyo meesha waxaa imaan doona iyo waxyaabo badan, waxaasna waqtigay qaadan doonaan. Hadday sidaas ku adkaato, micnaheeda miyaa inaan waqti kale iska sii joogno?
Ma dhacayso, ma dhacayso. Dalkan meel fog uu ka yimid. Inuu dib u laabtana qof Soomaaliyeed oo maanta doonaya ma jiro. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekhna lagama yeelin waqti inuu ku darsado, Sheekh Shariif lagama yeelin, Cabdullaahi Yuusuf Ilaahu naxariisto waad ogeyd xaaladiisa. Marka qor isku dhib wey. 4ta sano hadday dhammaato ka hor waxaa la rabaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ah ilaaliyaha dastuurka inuu caddeeyo doorashada la aadayo noocay tahay. Mar haddii tii la sugaayey oo ahayd in doorasho qof iyo codoo dalka aysan ka dhici karin, madaxweynuhu waanu iskugu yeero dowlad goboleedyada, axsaabta siyaasadda, ururada bulshada rayidka, kadibna road map in la jeexo wey. Haddii 4.5 lagu laabo xataa doorashadan hadda, barnaamijkan hadda doorasho oo baarlamaanka maraya, asiga ruuxiisu 4.5 waaye. Yani qabiilkii hal xildhibaan lahay labana ma heli karo, halkana ma weyn karo. Marka laakiin waxaa loogu dhowaanayay in dadka la baro in waddankan axsaab uu yahay, doorashana mustaqbalka u geli nidaam oo systemka dowliga loogu soo dhawaanayo ah. Tii ayada ruuxeeda hadda noo muuqato inay dowladdan qaban karto. Marka sidaa daraaddeed in laisku yimaado aaday muhiim u tahay.
Waay, Batuulo, maxaa ku dari lahayd oo ay hadda ku habboon tahay in waqtigan yarkaa looga faa'iidaysto oo la qabto?
Anigu waxaan qabaa ra'yi ka duwan kaas, sababtoo ah haddii la rabo in wax la qabto waa la qaban karaa, waqtiga noo dhimanna waa uga faa'iidaysan karnaa. Doorashada hal iyo cod sida loo macneeyo oo lagu tilmaamo ma ku timaado, sababtoo ah dalal badan oo annaga naga horreeyey oo dagaallo sokeeya ka dhaceen oo burburay oo dib u soo kabtay ayaa doorashooyin ka dhaceen hal iyo cod ah. Mana aha maaragtay annaga wax hadda caqabad ah oo la hortaagan inaan doorasho la samayn karin. Doorasho waxay soo marta process. Haddaan laga bixi karin shalay wixii lasoo dhaafay oo aan loo gudbi karin wax ka fiican, micno badan ma samaynayso. Waa ognahay processka uu soo maray doorashooyinka hore ee dhacay, sida ay ku dhaceen waa ognahay. Tii ugu dambeysay waxay ahayday 51 qof inay xildhibaankii ay maaragtay ansixiso. Hadda way jirtaa caqabado, way jiraan, laakiin ummaddaani horta ummad isku xiran oo meel ka soo wada jeeda oo jaha u wada socota oo wax inay qabsato rabta oo rabta inay dowladnimo iyo nidaam u gudubto, dadkeeduna ay karaamo yeeshaan oo cod yeeshaan. Annaga haddaan Soomaalinahay ma naga go-anta? Taas waa midda u baahan in la kuwa shangareeyo. Waxaana aaminsanahay dadka aamusan oo aan codka lahayn inay diyaar u yihiin inay codkooda bixiyaan, laakiin waxaad u qabtaa in si ka duwan danta guud ee ummadda loogu gorgortamaayo oo la raadinayo way out ama meelo maaragtay loopholes oo la rabo in cudurdaar laga sameeyo. Aniga ilama aha doorashadu inay dib u dhici karto, ilamana aha inayna dhici karin. Way dhici kartaa.
Waana la samayn karaa, waayo xisbigan haddii uu rabo inuu doorasho galo, haddii aan dadweyne codaynaynin oo ummaddu maaragta codkeeda ayna dhiibanayo, xisbi u noqonaya yaa u codaynaya? Ma qabiila intuu soo shirsado xisbi kasta qabiilkiisa uu leeyahay kaalaya noo codeeya? Taas micno ma samaynayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay in waadax laga dhigo, la iftiimiyo sida ay dadweynuhu codkooda ku bixin karaan ugana qayb noqon karaan.
Hadda maxay kula tahay marka hadda in la sii qaban karo?
Aniga waxay ila tahay horta annaga waaba maaragta dulmanayaalaan noqonnay, laakiin ma qaadan doono oo waa ka dagaalamaynaa. Oo haddaan dumarka nahay, dadka hadlaaya ee doorashada ka hadlaaya, doorashadiiba meel kagama jirnaba oo meel hadda uga qorannahay oo aan leenahay meeshaasaan ka soo gelaynaa maba jirto, oo shuruucdii la soo saaray iyo nidaamkii loo dejiyey doorashada inay u dhacdo dumarku kuma xusna. Sidoo kale dastuurka oo heshiis bulsho ah, wixii aan soo jeedinay ee aan rabnay in la geliyo lama gelinin. Marka waxaad u qabtaa steerinka inay meel kale maaragtay oo aan ka turjumaynin baahida runta ah ama xaqiiqada dadka aan ka turjumayn inay meel wax ka socdaan aad u qabtaa. Waxaana taasi keeni kartaa fashil bay keeni kartaa, waayo qarankan waa qaran ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, laguma kala sarreeyo, waa la wada leeyahay. Qof walibana waa inuu xaquuqda uu ku leeyahay uu ka helo. Haweenku waa inay ka helaan, dhalinyaradu waa inay ka helaan, dadka baahida gaarka qaba waa inay ka helaan, qof kasta oo mudan waa inuu ka helaa. Asxaabtu waa inay heshaa fursad ayada lafteeda ma taqaannaa ay ku muujiso waxtarkeeda iyo ujeedadeeda. Marka tiina ma muuqato, mugdi badan baa jira. Arrintaasina waxay u baahan tahay in si maaragtay niyad sami iyo soomaalinimo ah, oo dalkan waxaa lagu soo gudbiyey tanasulaad fara badan, wuxuu ku soo baxay maaragtay, wuxuu soo maray marxalado kala duwan, inaan dib loo celinin oo uu hore u socdo. Annaga laxa jeclo weyn ayaan dalka u haynaa, waayo xoolo haddaan haynay iyo naf haddaan haynay dalkaanay ku maqan yihiin. Waxaan u baahanaa marka inay ubadkeennu ay helaan siyaasad qayaxan, dastuur qayaxan, nidaam qayaxan oo lagu kalsoonaan karo oo wax lagu qaybsan karo oo dowladnimadii Soomaaliyeed ay ku hana qaadi karto oo aysan dib ugu noqonaynin. Haddii marka meel laga soo wada jeesto oo aan midi midi ku riix aysan ahayn, waxaan qabaa doorasho way dhici kartaa. Dadka u leh xaqa inay galaan maaragtay doorashada iyo dadka xaqa u leh inay codkooda bixiyaanna fursad way heli karaan. Laakiin haddii mar walbaba aan negative, negative, negative aan idhaahno, aniga ilama qurux badna. Annagana qayb ahaan haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, runtii qorshaha hadda socda waxaabaad u qabtaa faquuq inuu ku yahay haweenka, inuu ku yahay dhallinyarada, inuu ku yahay inaan la doorkooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin ayna muuqan. Dhinaca xisbigana kama muuqato, dhinaca dastuurka kama muuqato, dhinaca sharciga kama muuqato. Marka boob baaba soo socda, annaga taasaan ka baqaynaa in la isboobayo.
Waaya profesorka aan isla su'aashaan weydiiyo, waqtiga hadda harsan maxaa la qaban karaa, maxaa laga gaaraa hadda oo la qaban karaa ood isleedahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas in la qabto ayaa la awoodaa ee ha la qabto aad leedahay?
Waxay ogtahay waxaad mar kale igu soo celisay su'aal aan hadday aan ka jawaabo, laakiin jawaab kalaan ka bixinaya. Waxaa hadda la qaban karaa waxay tahay 3 sannadood oo la soo dhaafay ayaa dalkani wuxuu ku socday waddo qardajeexa. Marka hadday suurtagal tahay waddadaas qardajeexa ah dabaqabasho waa leedahay, oo yacni qofku hadduu nool yahay lagama quusto. Oo macnaha waxaan ka wadaa siyaasaddu waxay ku shaqaysaa laba formalo ama labo qaabay ku shaqaysaa.
Qaab.
Qaab saddexaadna ma jiro: qaabka wada hadalka iyo wax isla lahaanshaha iyo qaabka isxoogidda. Dalkan marka siyaasadda in la isku xoogo waa tuu ku dumo sidaan ka dhigtay. Waddada keliya oon haysano waxay tahay marka oo waddankan oo sidaan uu ku soo gaaray oo dadka Soomaaliyeed laysu keenay oo heshiiskan dadweyne oo ku-meel gaarka ah, laakiin inta ku qoran siduu sheegay madaxweyne Faroole, wuxuu dhahay hadda kahor inta ku qoran oon ku heshiin karno haddaan ku heshiino ayaa naga badan. Marka heshiiskan ahdi qarameedkan oo heshiis bulsho ah ama social contract ah inta ku taalla oo dadka laysugu keenayo Soomaaliya, rajiimka hadda jira iyo systemka hadda jira ee dowladnimada hadduu yahay hay'ad sharci dejin iyo hadduu fulin yahana asagaa lagu sameeyey, dastuurkaana lagu sameeyey. Marka dastuurkan in loo soo laabto oo la aqbalo in siyaasadda Soomaaliya ay tahay siyaasad dib u heshiisiineed ee aysan ahayn siyaasad hadda militarina ma aha, oo hadda cid military Soomaaliya ku qabsan karta ma joogto. Kii hore qabsadaa laga xoogay oo laga faramuruujiyey. Soomaaliyana boqortooyo kama jirto, anaa dhaxla ma jirto, oo Soomaali waa isu jeedaa indhaheedu bannaankii wada yaaliin.
Marka waxaa la qaban karaa in la bedelo mindsetka sida aan anagu u arkayno qaran dhisida Soomaaliya, oo waxaa muuqata qaar annaga nagamida ma dibadday jireen oo dalka Soomaaliya wixii ka dhacaysan la socon, ma waxbaynan aqrin, ma waxbaysan qorin, ma fahamkooda, intellectual capacitygooda miyaa hooseeya? I don't know. However, waxaa muuqata inay qaar annaga nagamida aysan fahamsanayn siyaasadda Soomaaliya, dynamicska, waxyaabaha dhaqaajinaya, taariikhdeeda, psychologygeeda, processka ay soo martay, sida ay ku timid inaysan fahamsanin ayaa noo muuqata. Marka haddii dadkaas wax la fahamsiin karo oo inta loo tago la dhihi karo: "Nimaya, dhigeysa, hurdada ka kaca, waad hurdaan, indhihiina fura, jidkan aad ku socoteen 3 sano wuxuu ahaa jid qaldan, wuxuu ku dhammaadaa T junction uu ku dhammaadaa," ay aqbalaan oo ay realityga usoo laabtaan oo ay noqdaan dad wax garta, waxay noqonaysaa waa la qaban karaa. Daba Soomaalida waxay ku mahdaa: "Caano daatay dabada waa la qabtaa." Waa la daba qaban karaa. Laakiin jidka aan ku soconno, haddii aan kusii soconno oo ah isku day aan shaqaynayn oo T junction ku dhammaan doona, waxay keeni doontaa in dalkan uu dib ugu laabto degaan iyo golo oo kasoo guuro oo uu horay uga socda. Waxaana keenaya garashada iyo fahamka siyaasadda Soomaaliya ayaan waxaan loo fahmayn sidii saxda ahayd. Marka haddaan sidii saxda ahayd loo fahmayn, qofkii iyadoo la raba gaariga in loo kaxeeyo waddada aadda Balcad ayaa gaariga waxaa loo kaxeeyo waddada aadda Afgooy. Marka suurtagal ma aha inaad tagtid Jowhar iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso ama Burco iyo Hargeysa aad tagtid, ee waxaad tegaysaa Kismaayo iyo Balkaxageys. Marka understandingka ama fahamka natureka siyaasadda Soomaaliya ayaa basically oo qaldan. Haddana caawna ma qaldan. For the last 3 years Soomaaliya waxay ku socotay siyaasadeedu waddo khaldan. Marka wadadaas marka waxaa la rabaa marka sida soo socota, marka dadka qalday, dadka qaldaaya ma sixi karaa? Dalkanna laba qof iyo saddex qof iskama laha. Dalkan wuxuu ka dhexeeyaa 15 milyan uu ka dhexeeya. Walaashay waxay tiri dumarkaa aa la buubuu hayaa. Dumarka ma dhammaanteena la buubuu haya. Aqoon-yahanadaba waa la buubuu haya, qof dhigisaa ma jiro. Xisbiyada waa la buubuu haya, laakiin lama boobi karo. Waxaan waa dhaxalkii aabbayaasheen, qofna boobi kara ma jira. Aabbayda raali iska ah waa kasoo dhigaynaa, dadkaan u soo celinaynaa oo muwaadiniintaan u soo celinaynaa. Marka waxaa la rabaa dalkaanu saddex nin iyo laba nin kama halaabayo. Dalkan 15 milyana iskale, 15-ka milyanoo iskale geed isugu imaamaayaan, laakiin dad wax gartay leeyihiin. Inta gooru goor tahay, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, ganacsatada, suugaanleydu waa inay shir degdega isugu yimaadiin oo lagu saxaayo. Intaas waxaa dheeriya, war hee dhahaya Soomaaliye, doontu hadday degato dhammaan waa la degaha. Inta gooru goorta, ninkii berrito calaa Cali doonow ama ninkii dhihi doona haddaba walaxaa la qaldow, dadkan waxa qaldaaya sax.
Professor, meeshaas adoo taagan waxaan rabaa inaan weydiiyo oo daawadayaashana laga yaabaa inay isweydiinayaan. Soomaaliya markii burburkii kadib, dowladdii xas maxaa la yidhahdaa, Cabdullahi Yuusuf kabacdi, Sheekh Shariif ka soo bilow ilaa iyo hadda hal midabay leedahay qaabka loo shaqeynaayo. Wax weyn oo hadda sidii maxaa la yidhahdaa Aadan Cadde, Maxamed Siyaad oo comparison loo sameyn kara ma aha. Sabab 3dan sano ay wax u qaldan yihiin oo kuwii ka horreeyeyna ay u wada toosan yihiin, waxa qaldan maxaa waa adiga kuu muuqda?
Maya, mar kasta waxbaa qaldanaa jiray, laakiin Soomaaliya waa qof xanuunsanaya oo kale. Wa qofka xanuunsanaya marka wuxuu leeyahay dhakhtarka da u tago, dhakhtarku daawo u qoraa. Daawada qaar waa cirbad, waa xanuun badanta. Qaarkood waa kaniini, waa qaraar badan yihin. Qaarkood waa sharoobo, waa qaraar badanta. Qaar indhaha lagu shubaa, waa dhib badan yihiin. Qaar dhegtaa lagu shubaa, waa dhib badan yihiin. Qaar muruqaa la suraa, waa dhib badan yihiin, waa xanuun badanta. Marka Soomaaliya asal ahaan waa wadan oo ah broken country, waa wadan kala daatay oo dumay. Wadanku hadduu kala daato oo dumo, laba unbaa wadda la isugu keeni karaa.
In waddanka laysugu keeno dadku inay wada hadlaan oy isu yimaadiin oo la dhaho walaalayaalow aan u noolaano sida bini aadmigu u nool yahay, oo ay heshiis gaaraan dadku. Dadku markaan leeyahay dadka, waxaan ka wadaa indhaha bulshada, ay heshiis ka gaaraan sida ummadda dib laysugu soo aruurinayo, laysugu keenayo. Haddayna saas jirin, waxaa kaloo dhici karta inay koox is-abaabusho oo waddanka gees intay ka marto geeska kale ka baxdo, inta kale hubka ka qaado. Wadamada qaarkoodna waa ka dhacdaa. Ciidankan Ugandheesku hadda noo jooga, Museveni, waddanka Uganda gees oo inta ka bilaabo geesa kala baxay, markaas waddanka qabsaday jabhadnimo. 27 nin buu ku bilaabay, may 42 nin buu ku bilaabay oo 27 qori aa ka haysatay. Waddanka Ugandhana waa qabtay, dowladna waa ka dhisay. Laakiin hadda loo cabsado haya waddanka Uganda loo cabsado haya. Intaas waxaa dheeri ah, marka oo waddanka aad qabsanaysid waa inaadan marka hore aadan ku imaan heshiis bulsho oo dastuur laguu qoray oo kanoo kaleeta inta ku timaaday kan dhexdiisa kama jabhadeyn kartid.
Sidee idinkugu muuqataa in waddanka la qabsanayo?
Marka fiiri, kama dhex jabhadeyn kartid. Kan waxaa waaye haddaad ku timid sida asaga aad ugu timid oo heshiis dadweyne ah aad ugu soconaysaa. Marka waxaa la rabaa in la sameeyo kan ah inta la yimaado aa la rabaa in inta laga bedelo laga dhex jabhadeeyo. It doesn't
Intee uga jeedaan idinku welwelkaas?
Maya, waxaan uga fiiri, Waxaan uga jeednaa maya waxaan uga jeednaa dukumentigan waxa ku qoranna waa uga jeednaa, ficilka siyaasiga oo Soomaaliya ka socdana waa uga jeednaa.
Dowladdu way shaqeynaysaa, waxay leedahay doorashaan qabanayna. Adiga cabsidaas xaggee ka
Dowladdu hadday shaqaynaysana waxaa layska rabaa horta meesha waxaan ka hadlaynaa dowladdu dowlad wax qaba dowlad maaha ee waxaan ka hadlaynaa caawa doorashaan ka hadlaynaa. Hadday dowladdu wax ma qabato mase ma qaban hadday tahay dood kale noo qabo, habeenkalena ballami, markaasaa buugteedan soo baxaynaa. Caawa waxaan sidanaa waa dukumentigan. Marka dukumentigan sidii loo hirgelin lahay aan ka hadlaynaa iyo dukumentigan laftigiisa khaladaadka ku jira oo ay tahay in dadweynaha Soomaaliya lala wadaago. Marka arrinka meesha ku jira marka wuxuu yahay in la ogaado waddankan looguma talagelin in lays xoogo sida walaashay ay sheegtay. Qof la xoogi karana ma jiro. Ciddii isku dayday inay waxoogtane waxaa waaye kanaa sugaaya, ciddii kan diidane waxay noqonaysaa qof caadiya noqonaysaa, waana layska dhicinayaa. Dadka Soomaaliyeed kulligood aakayaalka waa haystaan, laakiin ma rabno in dadka Soomaaliyeed qof kasta aakihiisa inuu isticmaalo ma rabno. Waxaan rabnaa sareynta sharciga iyo Soomaaliya inay soo laabato, Soomaaliyadii la wada lahaay. One more, dowlad waxay u qaybsamaa labay u qaybsamaa: dowlad iskale dadka iyo dalka, iyo dal iyo dad iskale dalka iyo dowladda. Dalkan waxaa rabnaa inay ka dhalato dowlad ay dadku leeyihiin. Si fiican i dhegeyso, dowlad ay dadku leeyihiin inay dalkan ka dhalataan rabnaa. Dowlad isku dayaysa inay iyadu dalkee dadka lahaato waa diidnay. Hadday isku day, hadday yimaadaan duul isku dayayna, tii hore meeshaa marsida marsiinayna.
Te
Dowladda hore isku day.
Tii tan ka horreysaya?
Maya, tii military oo isku dayday inay dalka dadka lahaato, meeshaa marsinaa marsiinayna, maba loo qarinayaba. Annaga waxaan rabnaa dalkan inay ka dhalato dowlad dadku leeyahay.
Waay.
Full stop.
Waay, waxaan siinaynaa markaan wixii aragti iyo su-aal ah ka qaybgalayaasha barnaamijkaan siinaynaa, dadweynaha madasha nagula sugan.
Ugu horeyn magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Aweys. Waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Muqdisho, mid ka mid ah jaamacadaha ku yaal. Profesorka waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha soo socota. Professore, waxaa sheegtay in xoog la isku dayi rabo, macnaha sida hadallada hadda ay ka muuqatay. Okay, horta aan qeexano dowladnimo waa maxay. Dowladnimo waa aniga, adiga iyo iyaga oo isku tagay oo dejiyey shuruuc markaas ku dhaqmo ay ku dhaqmaan. Marka haddii aniga adinkii oo saddexdii qof oo isku yimaada hadday wax qaldaan oo qof ay keensadaan ay iga matalo ama iga micnaha xukuma, marka kaas hadduu qaldamo ma qalad keligiisaa loo wicinaa mase aniga dhan wada leenahay? Su-aashaas rabaa inaa iga jawaabto marka.
Waay, aad waa mahadsan tahay. Qof kale oo labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismahaan Cabdikaafi Gooleed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada wax ka barata gobolka Banaadir, jecelna siyaasadda, weliba barata facultyga ee ka mid ah siyaasadda. Profesorka waxaan weydiinayaa, wuxuu sheegay dowladdii hore, dowladdan hadda jirta inay ay qalad ku socotay 3 sano. Dowladihii ka horreeyeyna Uusan waxba ku durin oo uusan dhihin khalad bay ku socdeen, maxaa la odhanaya, ii sheegay, iyo caadi bay ahayn, midna muusan dhihin. Marka ma la dhihi karaa profesorku dowladihii horeeto ee buu ii sheegay taageersanaa, tan hadda jirtana waxbuu ku duraya, ma la is dhihi karaa?
Waaya, aad u mahadsan.
Su-aal kaleetaan wataa oo aan raba inaan weydiiyo guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiye, sida aad sheegtay waxaad wadataa xisbi. Sida loo ogyahay xisbiyada ka jira dalka waxaa ku jira dad hore oo dalka madax ka soo noqday iyo kuwa hadda xilal ka haya. Maadaama ay ku jiraan dadkii hore xilka usoo qabtay iyo kuwa hadda xilka dowladda ka haya ay ku jiraan, wixii dadkii hore xilka usoo qabtay ay qaban waayeen, ma la odhan karaa mar labaad lama qaban karo? Waxaana Soomaalidu ay tidhaahdaa nimaad taqaanay kumaa tahay lama yidhaahdo, oo waanu soo aragnay.
Magacaygana waa Ayaan. Profesorka waxaan weydiinayaa, haddii dadka danaha siyaasadeed u shaqeeya, sida hadda tusaale haddaan profesorka kale usoo qaato, hadallada qaar oo kale marka ay hadlayaan oo siyaasadda laga hadlayo, soo isma dhihi karno profesorku maadaama uu yahay profesor aqoon-yahan ah, hadalka siyaasadda uu isticmaalayo, haddii aad isticmaashid erey hanjabaad ah, anigoo dhallaankii ah falcelin sama samayn kara? Maxaan samayn karaa? Maxaa kaloo ku darayaa doorashooyinka. Doorashada waxaa la yidhi hasho haddii maqaarka la yidhi markay diidan tahay meelo dulduleelay bay ka fiirisaa. Doorashada annaga haddaan dhalinyaro nahay waxaan aaminsannahay inay dhici karto qof iyo cod, ayna ku fadhiyaan dadka danaha siyaasadeed oo gaarkaa leh. Sababta ay u hortaagan yihiin baan rabnaa. Marka annaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, maxay ay siyaasiyiintu maalin walba u ragaadiyaan dalkan aynoo hortaagan yihiin?
Waayahay, waxaan ka jawaabeynaa markan saddexdaas qof su-aalahoodaan ka jawaabeynaa, kadib aan haddana dadka kale siinaynaa oo ku xigo saddex saddex qof. Sidaasaan samayn doonaa. Su-aalahana inkastoo profesorka lagu halqabsanayay qaarkood, waa la kala qaybsan doonaa su-aalaha haddii Alla idmo. Inta tooska u qusaysa profesorka isagaa ka jawaabi doona. Cabdiraxmaan, su-aashaad ku hormar.
Waa mahadsan tahay Ismahaan. So lama oran karo axsaabtu waxba soo kordhimayso? Maya, lama oran karo. Axsaabtu waxay keenaysaa wax ka duwan wixii horeeto. Waxaa lagu tartamayaa mabaadi. Qof walba wuxuu soo bandhigayaa muxuu qabanayaa, dumarka seed ka rabtaa, dhalinyarada see ka rabtaa, aqoonta see ka rabtaa, wadooyinka seed ka rabtaa, biyaha see ka rabtaa, siyaasadda arrimaha dibadda see ka rabtaa, midda dhaqaalaha see ka rabtaa, hooyada dhallaanka see ka rabtaa, isbitaalada iyo caafimaadka see ka rabtaa. Marka haddii lays doorto, waxa weeye waxaa imaanaysa waxqabad rasmi ah. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto, 17 degmo ee Xamar, haddii councilor uu ka jiri lahaa oo degmooyinka lasoo dooran lahaa oo guddoomiyaha gobolka lasoo dooran lahaa, maanta magaalada Xamar sidaan ma ahateen. Marka mar kastoo doorasha timaado, mar kastoo qofka bini'aadanka uu qiimo u leh. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto, waxaad arkaysaa madaxda Soomaaliyeed waxay u arkaan dadka shacabka ayagu inay leeyihiin, laakiin haddii doorasho ay timaado, shacabku value qiimo u yeelanaya. Madaxdana waxay ogaanaysaa in shaqaale ay shacabku yihiin. Marka intay shacabku ka garanayaan inay madaxdu shaqaale u tahay, madaxduna ay ka garanayaan in shacabka ay shaqaale u yihiin, ay ruqsayn karaan, waxa weeye waddanka sidaan ku dambeyn doona. Taas saas wey. Midda kaleeto ayaan oo maxaa naloo hor taagan yahay ah, yes, waa laidin hor taagan yahay haddaadan hadlin. Waa midaan u dagaalamayna axsaabta siyaasadda haddaan nahay. Ditoreysada waxaan aniga ku diidanahay, waxay tiri gabdhihii Soomaaliyeed kuma lahan waxa socda, waxba kuma lahan, nooma muuqato, waa nala faquuqa. Annagu saas ma qabno. Tusaalahaan oo kaleete, xisbiga Daldhis oo guddoomiyihiisa, guddoomiye ku-xigeenku waa gabar waay, xogayaha maaragtay dhaqaalaha gabar waaye, midda arrimaha bulshada gabar waaye, afhayeenaa ku jira. Marka waxa weeye, marka gabdhuhu shacabkay ka mid yihiin. Annagu waxaan ka soo horjeednaa midaan laleeyahay dumarku 30 ha qaataan, 20 ha qaataan. Gabdhuhu 60% 70 heli karaa, maxaa diidaya? Annagu waxyaabaan dhiiri gelinayna taasaa ka mid ah. Mahadsantii.
Waay, Abdulahi, maxaa raacinaysaa?
Marka la gaaro xilligan oo kaleeto, sida aan kusoo aragnay waayo aragnimada Soomaaliya.
Waxaa la abuuraa jahawareer, waxaa la abuuraa, maxaan ku idhaahdaa, barobagando fara badan, iyadoo la og yahay in dadka Soomaaliyeed ay soo mareen dhibaato aan caadi ahayn oo qarannimadooda ay burburtay oo noloshoodii ay noqotay mid maaragtay hostage ugu jirta baahi iyo cudur, shaqo la'aan. Waxaasoo dhan dadka siyaasadda u dhuun daloola waxay dabayl baa kacda marka la soo gaaro in doorasho loo diyaar garoobo ama xilliga doorashada la gaaro. Waxaa la abuuraa marka waxyaalahaas la abuuraayo waxaa loo haystaa inay tartan tahay, laakiin tartanka waxaa loo samayn karaa si sidaas ka duwan. Aniga ra'yi ahaan waxaa loo samayn karaa Soomaaliya laga soo bilaabo Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim, ilaa hadda madaxweyne Farmaajo, mar walbaba way soo bedelaysa, waxayna u socotay dhinaca wanaagga iyo horumarka. Lama inkiri karo marka wixii dowladihii waddanka ka shaqeeyey iyo ummaddii waddanka kasoo shaqeysay ay soo qabatay, lamana dhihi karo waxa hadda imaan doonaa ka fiicnaan doona. Waxaa loo baahan yahay wixii aan qabsanayna inaan ku faanno oo aan ummad ahaan ugu faanno, waxa naga dhimanna inaan ummad ahaan uga hadalno oo aynan uga hadlin si shaqsi ah ama si ujeedo gaara leh ama si maaragtay dabayl ah oo doorashadan marka la soo gaaro qof walbaba uu rabo inuu ma taqaannaa wuxuu rabo uu ku hadlo. Arrimaha ma taqaannaa asxaabta iyo arrimaha maaragtay doorashooyinka intuba dalkeenna waa waxay baahidooda ama ma taqaannaa waxa ay rabto inay dowlad ku noqoto keeni kara isbeddelka. Dhallinyaradana waxaa fiican in role model loo noqdo, la tusiyo rajo, la tusiyo, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, inay waddanka leeyihiin. Dadka maanta ugu badan ee Soomaalida ay ku dhaaranayso ama ay ku tashan tahay waa dhallinyaro. 70% marka la yidhaha ownershipka ugu badan Soomaaliya dhallinyarada iskale. Maadaama ay iyaga yihiin, haddii aan ka horgeyno qarax iyo ma taqaannaa dagaal iyo haddaan ka horgeyno xumaan, anigu waan la qabaa gabadha maaragtay hadashay in ay keeni karto in ayagana ay waxaa bartaan. Marka waa laga daalay dagaal, waa laga daalay xabad, waa laga daalay dulmi. Waxaa loo baahan yahay inaan muujino hadday wax naga qaldan yihiin, hadalka maaragtay inaan ka dhigno waxa naga qaldan inaan si Soomaalinimo uga hadalno. Annaga marka hadda haween markaan nahay, xaqiiqadii dalkan ma ogiyo dal kale oo aan leenahay ma jiro, dowladdan ma ogiyo dowlad kale oo aan leenahay ma laha, laakiin xaquuq baa naga maqan. Xaquuqda naga maqanna inaan u dagaalano waajibay nagu tahay. Waxaa hadda noo diyaarsan si dalku u hagaago, dumarku waa inay doorka ugu badan qaataan, dhallinyaradu waa inay doorka ugu badan qaataan, waayo waddankan wuxuu u baahan yahay in la suubiyo horumar, wuxuu u baahan yahay in dalkan aan ka dhigano dal adduunku kusoo hiran karo, annaguna aan nabad kula noolaan karno oo aan ka shaqaysan karno. Waxaa nagu jira waxyaalo fara badan oo nagu abuura inaan is aamini weyno, waayo burburkii iyo dagaaladii sokeeye waxay nagu rideen kalsooni xumo, ayadoo xataa dhibaata ayna haddana dhex oolin in qof walba qofka kale uu ka shakiyo, uu yidhahdo wallaahi qofkaan wax kaluu maaragta damacsan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa inaan leenahay inaan ognahay, inaan u damqano inay waajib nagu tahay inaan ognahay, wixii qaldana inaan saxno inay tahay wax waajib oo na saaran. Waxaa marka meesha hadda ka muuqda, Soomaaliya way soconaysaa, horey u socotaa. Mana qabo inay Soomaaliya ma taqaannaa gelayso xumaan gelayso ama dhibaato ka dhacayso, laakiin waxaa loo baahan yahay in ownership la muujiyo, wadaniyad la muujiyo, dal jacayl la muujiyo, dowlad jacayl la muujiyo. War dowladdan dhib badanaa laga soo maray, dad fara badan ayaa maanta waxay u galeen qabriga, caruuro badan oo agoona ayaa ma taqaannaa noo jooga, dumar badan oo asay qaada ayaa ma taqaannaa dalka ku nool iyo dibaddiisa si Soomaaliya dowlad u hesho. Intay dowladda Soomaaliya ayna dhalan, waxaa qof kasta ku ducaysan jiray: "Ilaahu habar iishaba Allah ka dhige, Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow dowlad Soomaaliyeedaan kaa rabna." Maantana habar iishana wax looma ogola, gabdhihii aqoonta lahay waxba looma ogola, dadkii wax qaban kara waxba looma ogola. Marka annaga waxaan aaminsannahay Soomaaliya annagaa iskale, Soomaaliya waa Soomaaliya, waxa la rabo in la qabtana waa la qaban karaa. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo nooc kasta oo Soomaaliya ay maaragtay society-ga ay uga mid tahay, hadday isu soo jeesato oo ay is aaminto oo ay wanaagga ka wada shaqayso, waxa maanta aan isku sheeg sheegayno waa ka gudbi lahay. Marka sanad kastaba markaan horumarka u doorashada waa furanta, kursiga ninka Ilaahay ugu talagalaa koraay.
Laakiin qaabkii iyo ku talagalkii iyo waxlaqabadkii waa haddaan maanta ceebaysannahay, kulligeynaa ceebaysan. Haddaan fiicannahay, kulligeynaa fiican. Haddii wax naga dayacan yihiin, dhammaanteena naga dayacan yihiin. Inaan ka wada shaqaynana waajibay nagu tahay. Sidaa awgeed doorashada inay dhacdo oo ay ku dhacdo si ummadda Soomaaliyeed u ah dan, codka dhallinyarada iyo codka ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed ay karaamadooda iyo sharafkooda qofka ay rabaan ay ku doortaan, waa hiigsiga aan lahayn, waana noo caddahay in la gaari karo lagana shaqayn karo.
Waay, su-aalaha kale ee aan siiyo Professor.
Okay. Horta waxaan rabaa marka hore dadka Soomaaliya inaan u sheego sida soo socota. Dowlad ma ahan wax oo guriga lagu dhigsado oo decoration oo ubax oo kaleeta maaha. Dowlad waxaa loogu talagalay oo bini aadmigu oo gartay in la sameeyo dowlad markii ay soo baxday in aan dadku keli keli u noolaa karin oo ay lama huraan tahay in dadku ay u noolaadaan si wadajir ah. Wadajirkaas waxaa loo baahan yahay in la qabto. Waxaa ka mid ah oo la rabo dowladu inay qabato nafta dadka ay mas-uulka ka tahay horta inay ilaaliso, inay ilaaliso hantida dadka ay dowladda u tahay, inay ilaaliso hantida ee sharafta dadka ay dowladda u tahay. Caawa Soomaaliya, markaan Soomaaliya leeyahay, adinkii meesha fadhidana uma jeedo, Xamarna uma jeedo. Waxaan u jeedaa inta ay dowlad Soomaaliyeed la rabo inay dowlad u noqoto oo ka soo bilaabatay Lowya Cadiilaa Dhobley, dadka Soomaaliyeed degan caawa dowlad nafsadooda iyo maalkooda iyo karaamadooda wakiilkaa maa jirto? Maa Soomaaliya ka jirta? Horta nafsadiin been how sheegin. This is a fact and reality. Dadka lama rabo in cosmetic iyo xamaasad la geliyo. Waxaa la rabaa dhalinyaraa tihiin ama Soomaaliyaa tihiin, waxaa la rabaa inaan samayno oon dhisno dowlad sax ah oo qabata howlahaas. Qofka Soomaaliga nafsadiisa dowlad ilaalisaan u baahannahay, qofka Soomaaliga hantidiisa qof ilaalisaan u baahannahay, qofka Soomaaliga sharaftiisa dowlad dalka iyo dibadda ku ilaalisaan u baahannahay. Dowladdu maaha wax decoration meel surto, shaksina maaha, laba qofna maaha. Taas horta waa inaad fahamtiin. Waxaan ku soo hartay gabadhaas oo tiri waxaan bartaa cilmiga siyaasadda. Very interesting su-aalay weydiisay. Waxay tiri qolo un baad wax ka sheegtay, qolada kale wax kama sheegin. Su-aashaas waxay imaan lahayd haddaan qolada kale fiicnaan ku sheego baad waxaad dhihi lahayd war kuwaas waa ammaantay oo waxaad ku sheegto kow, laba, saddex, ee tan maxaad ku sheegto? Waxay ahaan lahayd comparative. Aniga marka comparative marka aniga ma samayn, waana maada aan dhigo, waa aqaan sida loo sameeyo. Aniga waxaan ka hadlayay specific term aan ka hadlayay. Haddii loo baahdo inaan sameyno comparative, maalin kale hala qabto. One more, hal arrimoo kale waxay tahay, waa idiin sheegay, Soomaaliya dowladnimadeedu ma gaarin dowladnimo muruq leesu sheegto, xoog leesu sheegto. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa marxaladii dib u heshiisiinta. Soomaaliya markay dowlad ka dhalato oo dadka ilaalin karta oo maalkooda ilaalin karta oo sharaftooda ilaalin karta, markaas ayaa dowlad ahay anaa ku xukuma, markaasay ka dambaysaa. Hadda ma ah. Aniga dadka waxaan kala hadlaa realityga. Siyaasadda waa laba school: school of idealist iyo school of realist. What is and what ought to be. Aniga what ought to be kama hadlo, what is aan ka hadlaa. Aniga xaqiiqadan ka hadlaa, sida fiican oo riyada dreamka aniga kama hadlo. Bogteedana waa hayaa, laakiin dadka ma anfacdo. Waxaa ku soo hartay gabadhaas kaleoo gadaal ka hadashay ayaan oo tiri haddaad adigu aad qaab ay ku jirto hanjabaad u hadashid, so reaction lagama samaynayo. Ayaan hanjabaad ma sheegine, adiga xuquuqda aad leedahay oo kaa maqan oo aad u qaylinaysid oo ma taqaannaa in codkaaga la maqlo inaad heshid ayaan u dagaalamayaa. Waxaadna ku heli kartaa this social contract ee kan inaan kugu ilaaliyo marta mise ma rabtid? Cafwan, sug, kanaan kugu ilaalinaynaa. Ciddii diiddaa soo hartay wadiba waa kuu sheega. Soomaaliya si fiican dhegeysta. Soomaaliya hay maqasho. Soomaaliya wuxuu dagaalku ka dhammaaday marka la waayo cid aan dagaal diyaar u ahayn. Haddii la helo cid rabta inay dagaasho, waxay helaysaa cid dagaasha. Saasaan ka wada ogaada.
Marka waa inaan helnaa political system oo raadinaya ama isticmaalaya peaceful means, waa nidaam siyaasadeed oo wax ku raadinaya nabadda in la helo waayo. Haddii la waayo nidaam siyaasadeed oo nabadda wax ku raadinaya oo wax ku raadinaya violence, reaction wuxuu leeyahay, action wuxuu leeyahay, reaction uu leeyahay. Haddii uu yimaado qof wax ku raadinaya qoriga, waxaa imaanaya qof qori wata. Marka waa ka digaynaa, maaha inaan leenahay qori hala soo qaato, ee waxaan leenahay ninkii ay caqligiisa ku jirto inuu qori ku meel mari karo rabitaankiisa, ogsoonow nin kalaa soo bixi doono asaguna qoriga ku meel marinaya rabitaankiisa. Guushuna waxay raacaysaa Soomaaliga saxda ah oo u dagaalamaya xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo muwaadinimadiisa. Qof loo qaraayna ma jirto.
Meesha dadka dhaliilsan madaxda hadda jira siyaasadooda, dowladda hadda shaqeynaysa siyaasadooda, ay ku doodayaan madaxdan muddo kororsi ma dhici karto, muddo kororsi ma dhici karto, meesha ay ku doodayaan oo ay uga fekerayaan sidii ayaga ay mar kale fursad u heli lahaayeen, meesha ay uga fekerayaan, soo kama fiicna in laga fekero haddii xitaa waqti loo baahan yahay in waqti hadda la bixiyo oo la tanaasulo, waqti la bixiyo si waxa dhiman loo hagaajiyo, wax hagaagsan si loo helo? Meesha ayadoon waxba hagaagsaneen aad xil qaban lahayd adiga, macnaa Farmaajo meesha ka tegi lahaa iyo Khayre.
Aad iyo aad.
Haye, ee su-aalaha kala qaybsada.
Maxamed Amiin waa mahadsan yahay. Horey horta nima uga hadlay, Maxamed Ciise Maxamed malaynaayo, oo sheegay xafiisyada dowlad goboleedyadu ay xirayaan guddiga doorashooyinka. Maxaad uga hadli weyseen? Oo ka hadalnay, laakiin hal ogow in doorasho dalka ka dhacdo xukuumadda mas-uulka ah. Xukuumaddu annagana isticmaali kartaa, adinka isticmaali kartaa, dowlad goboleedyada isticmaali kartaa, yacni si wada shaqayn ay u timaado. Marka annagu dowlad goboleedyada waa la hadalnay, laakiin dowlad goboleedkii iyo dowladdii federaalka wada shaqayn kama dhexayso. Waxaan ka codsanay dowladda inay soo celiso, annaguna xataa aan ka qayb noqono wada shaqayntaas u soo laabato. Marka ciladaas waa mid jirta. Arrinta Maxamed Amiin, horta waa u hambaleynayaa inuu fursad uu helay inuu wax barto, u hambaleynayaa xaalad aada u adag inuu wax ku bartay. Walwalka uu qabo oo ah in waddankan dagaal loo celin, dhibaatadii asiga ku dhacdana in ubad kaleeto Soomaaliyeed aysan ku dhicin, waa la qabnaa. Waxaan idiin xaqiijinayaa, Ilaahay baa xaqiijin kara, laakiin saan aaminsannahay waddankan dagaal ma geli doono.
Insha Allah.
Insha Allah waddanku dagaal ma geli doono, waddankana gadaal uma laabanayo. Laakiin hal madaxweyne Farmaajo, mudane madaxweyne Farmaajo iyo madaxdeena sharaf kale hal iska hilmaamaan, waqti lagu daraa ma jiro. Laakiin way dhici kartaa iyadoo la shaqaynayo in jiitan uu dhaco, sidii hadda Xasan Sheekh ba dhacday oo ilaa 3 bilood, 4 bilood, inay xataa 6 bilood ay qaadan karto, waa wax dhicin karaa. Laakiin sinaba in lagu daro mandatekiisa madaxweynuhu maahan, de shacabkaan ogolaynba waddanku gadaal inuu laabto, in lagu daro waddanku gadaal u laabto wey. Marka taas horta waa saas, laakiin mid sababaysa dagaal inuu dhaco maaha. Waxaan u malaynayaa gabadha Ismahaan su-aashay toos ay noo weydiisay laba arrimood bay ahayd. Mid waxay kaga sheekeysay adigu afku malab laa tihiin mase run baa ka sheegaysaan. Horta qolo walba markay ay wax soo bandhigayso waxay soo raacisaa qaabkay u qaban lahayd. Waanu samaynaya keliya ma noqon doonto, laakiin balaankii ama qorshihii 2da sano soo socota, halkan sano soo socda, 6da sano, 10ka sano, 30, visionkii iyo goalskii iyo arrimahaas oo dhan baa dhacaya. Marka waan aaminsannahay annagu inaan run ka sheegi doono, waayo siyaasadda sideedaba laba arrin ayaa loo galaa ama saddex arrin ba dheh. Qofku inuu dhaqaale ka raadinayo oo inuu hantiyeysto uu rabo, inuu magac raadinayo, magac inuu helo uu rabo, iyo qofku isbedel inuu doonayo. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, yani Ilaahay maaragtay qoom ma bedelo ilaa ayagu ay isbedelaan maahan. Marka annagu waxaan doonaynaa dhaqaale maahan, magac maahan, waxaan rabnaa isbedel dhab ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo gurigiisa iyo qoyskiisa iyo naftiisa uu ka dareemo inaan keeno. Midda ah, ma haddaad wax qaban weysaan ma tanaasulaysin? Hadda ka hor waddanka Ingiriiska waxaa dhacday wasiir ayaa baarlamaanku inuu su-aalo weydiye ahayd oo barnaamij uu ka jeediyo, 5 daqiiqo dib u soo dhacay. Waadaxeeda profesorku waa ogyahay, 5 daqiiqo keliya uu yimid iyadoo la wada fadhiyo la suguu yimid, wuxuu yidhi: "Aniga waa iscasilay, raalli ahaada," iyadoo la baryo laleeyahay war annaga ku cafinay. Marka insha Allahu xisbiga Daldhis qaladkiisu waa qaadan doonaa haddii la yiraahdo.
Aad u mahadsan tahay, Maam Batuulay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ahaan waxaan rabaa inaan horta u abbaaro ta ku saabsan gabdhaheena baarlamaanka ku jira, maxay doorkooda u qaadan waayeen marka hadda laga hadlaayo haweenka arrimahoodii? Weli waxaa ka muuqda mugdi. Gabdhaha waa dadaaleen runtii labada aqalba. Aqalka ugu dambeeyey oo sharciga laga ansixinayo waxay ahaday aqalka sare, iyaga oo qaylinaya oo kasoo horjeeda in sharciga la baasgareeyo oo uu aado, maxaan ku idhaahdaa, meesha kale loogu talagalay ayaa la marsiiyey. Taana waxay ku tusinaysaa in aan haba yaraatee wax gabdhaha loo ogol yahay aysan jirin. Haddii gabdhihii la xaqiray baarlamaanka aqalka sare, haddii la xaqiray kuwii golaha shacabka ku jiray, waxaa halkaa ka muuqata in gabdhaha xaquuqdooda inay iyagu ay u istaagaan oo iyagu u dagaalamaan ay waajib tahay. Waxaana aaminsannahay inaysan arrintaasi dhaqan geli doonin, waayo bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo boqolkiiba bar iyo ka badan ayay haweenku ka yihiin. Marka intaa in la xaqiro oo la daboolo oo aan la muujinin xaquuqdooda oo aan la muujinin doorkooda oo kaalinta ay leeyihiin aysan helin, wax soconaya ma aha. Sideedana xaquuqda waxay u baahan tahay halgan iyo inaa usoo jeedo. Haddaad xaqaaga usoo jeedo, waa adagtaa sida lagu duudsiiyo. Arrinta maaragtay waxaan rabaa mucaaradnimada Soomaalida. Anigu waxaan ahaa hooyo weynaan ahay oo waaye araga. Weligay intii Soomaaliya ay dowlad ahayd iyo intii ay burburtay ee dowladnimadeedii ay dib u soo noqonaysay, qolada dowladda haysatana waa muxaafid, qolada aan haysanna dowladdaas ay u jebin lahaayeen oo uga soo horjeedsan lahaayeen oo u dhaliili lahaayeen ayay ka shaqaynayeen. Marka raggeenna damaacigooda, raggeenna mucaaradnimadooda ma ku salaysna wadaniyad, kuma salaysna dal jacayl, kuma salaysna. Waxay ku salaysantahay kursiga ii banay. Waa waxa hadda aan Soomaali markaad la hadlayso, dowladdu waa inay degataa. Dowladdu sharci ayay ku socotaa, nidaam iyo dastuuraa dalka u yaalla. Dowladdu ma dhihin ma deganayno, ma dhihin waqti waan ku darsanaynaa. Waxa maaragtay loo baahan yahay hadda in laga shaqeeyo waa in sidii dhabo fiican iyo doorashadii dhacday mid ka qurux badan ay noogu dhici lahayd in laga wada shaqeeyo. Laakiin kulligeen markaad aragto, ma arkaysid nin Soomaali ah oo jago uu haye laga qaaday oo dalka iyo dadka daacad u noqonayo. Saasay dagaalka noo geliyeen, saasay noo burburiyeen, saasay qarannimadii Soomaaliyeed ugu tunteen raggeenna. Laakiin maanta bannaankaa la taagan yahay. Laga yeeli maayo dulmi, laga yeeli maayo inay dalka dagaal kale uu ka dhaco. Ummadda Soomaaliyeedna way daashay. Waxaan rabnaa inaan u soconno dhinaca amniga, nabadda, horumarka, wadaniyadda. Taasaan wax ku noqon karnaa. Laakiin hanjabaad inaan isu farno, inaan maxaan ku rahdaa ii sheegay aan kii aan maanta meesha fadhino uu yidhaahdo mucaaradaan nahay ama xisbi mucaaradaan nahay ama qof mucaaradaan nahay, aniga uma qabo Soomaaliya danteeda inay tahay. Soomaaliya caloosheeda bannaan ka taala, caruurteedii baa dayacan, hooyooyinkeedii baa dayacan, waxaa dalkeedii baa dayacanoo cir iyo bad iyo dhul ay meelay ku sheegta aan la arag. Si lagu gaaro waxay u baahan tahay midnimo iyo in meel looga soo wada jeesto iyo Soomaalinimo.
Okay, bismillah. Waxaa la dhahay ma la talisaa la dhaho, wax ma sheegtaa la dhaho. Hadda markaan inta fadhiyo, hadalka aan hadlayay laftigiisaa la talin ah. Haddaan ba la talinta hayaaba, haddaad fahamtiin. Haddii kale sababta waxaan leeyahay, haddaba adinku maqloo markhaati ka ahaada. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku jirtaa dib u heshiisiin. Hadda ma u sheegay? Ka shaqeeya dib u heshiisiin. Siyaasadda Soomaaliya ma aqbali karto mana xamili karto qas iyo qalalaas. Warkaasu ma cadyahay? Waa cadyahay. Nambarka labaad, arrinta maamul goboleedyada. Yaa dhahay oo meeshaan fadhiyo ammaanoo dhaha maamul goboleeda fiican? Yaa dhaho ammaane? Qof ammaana ma jiro. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaa, ulo waxay ku dhacdaa ninkii dadka madax dheer. Maamul goboleedka waxaa loo gudbi karaa oo la dhihi karaa waryaa waxbaad qaladay marka xaruntu fiicanta. Caruurta waxaa la canaanan karaa marka hooyada iyo aabbuhu fiican yihiin. Carabta waxay tidhaa: idaa dafa rabulbeyti dafa fa albeyti raaqisu. Adagoo guriga iska leh hadduu durbaan garaaco, carruurta waxay samaynaysaa adinku ma taqaanin. Marka intaan maamul goboleedka loo gudbin, waa in la saxo xarunta oo siyaasadda Soomaaliya lagu soo celiyo dib u heshiisiinta. Markaasuu macadya. Nambarka saddexaad wuxuu yahay arrinta waxaa la yidhi, waxaa dhahday Soomaaliya dowla kama jirto.
Waxaan u malaynayaa si qaldanaad ii fahamteen. Soomaaliya dowla kama jirta ma dhihin, ee waxaan idin dhahay dowladii la rabay kama jirto. Asal ahaanna waa idiin sheego, waxaan idin dhahay dowladdu wax oo decoration oo meel surta ma ah oo ubaxoo kaleetaa ma ah. Dowladda waxaa loogu talagalay inay qabato baahidii loogu talagalay oo ah inay adinka ilaaliso nafsadiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna. Soomaaliyana caawa kama jirto dowlad adinka i hor fadhiya ilaalin karta nafsadiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna. Waxaana rabnaa inay Soomaaliya ka dhalato dowlad ilaalin karta nafsadiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna. Macnaha waxaan ka wadnaa dowladnimada hadda ka jirta Soomaaliya ma aha dowlad shuruudihii buuxsata dowladnimada ma aha. Qaanuunka caalamigana qaba si kastaan idinku sheegaa. Waxba xamaasad iyo hebelaad jecesha iyo hebelaad necebyaha ma aha. Ani waxaan ka hadlaynaa politics as a politics. Siyaasaddan waxaan uga hadlaynaa siday u tahay siyaasad. Xamaasad iyo ilmo caruur jecel iyo nin jecel iyo annaga naga ma ah. Ee waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan siino public education, free service samaynayna, anagoo aragna dalkeena inay waajib nagu tahay dadkeena inaan barno dowladnimada. Waa ayo dowladda Soomaaliyeed oo ka mas-uula oo caawa nafsadeeda iyo maalkeeda iyo sharafteeda ka mas-uula gabadha Soomaaliyeed ee joogta Qansax Dheere tusaale ahaan? Waa ayo gabadha Soomaaliyeed oo caawa mas-uul ka ah sharafteeda iyo nafteeda iyo maalkeeda Ceelbur? Waa ayo gabadha Soomaaliyeed oo caawa nafteeda mas-uul ka ah gabadha Soomaaliyeed oo joogta Caluula? War xaqiiqad isu sheega. Dowlad sax aan dhisno oo dalkan nafsadiina iyo maalkiina iyo sharaftiina ilaalisa. Taas what I'm asking you. Axsaan ma ah. Waxaa ku soo hartay oon rabaa inaan idin arrin aad ugu laabto. Gabadha waxay tiri arrinka AK-47 maya, anigu AK-47 ma qabo, aan ku warramay, anigu kaasaan qabaa. Soomaaliya intuu AK ka socdo anigu weligii AK ma yeelan, haddana ma yeelan rabo. Ani AK-yga waa kanaa. Ee waxaan ka wadaa haddii ay yimaadaan ama la arko rag Soomaaliyeed oo damacooda uu gaarsiiyo ama uu tuso inay siyaasadda Soomaaliya ku xukumaan oy madax uga noqdaan adeegsiga qoriga aakaha, niman kaleetaa aakaha sariirta ugu jiraanoo barkinta uga hoos jiraanoo soo baxayo diidaan ka wada. Aniga ma ah. Taasna aad Soomaaliya kuma samno. Adduunyada dowladaha ugu sharciyadda badan oo ugu dowladnimo fiican oo ilmaheena, caruurteena, wiilasheena iyo gabdhaheenu ay badaha ugu dhintaan, saxare u aadaan, waa Norway iyo Sweden iyo Canada iyo Australia. Sax wala laa? Sax waaye, sax. Wadamadaas nimanka xukuma hadday hadda isku dayaan inay qori qaataan ay ku xukumaan dadkooda, qaar ka mid ah qori soo qaadahay. Saasaan ka wadaa macnaha. Macnaha waxaan udigaa kamana joogsan doona, waa udiga, cabsin iyo goodin maaha, waa udigid. Nabiga waandir cashiiratka alaqrabiina waaba digide. Nabiga Ilaahay baaba waxaa la amray inuu u diga dadkiisa. Aniga waandir Soomaaliyiin, dadka Soomaali waa udigaa. Waxaan uga digaa inay aqbalaan ama ay qaar ka mida isku dayaan dalkan iyo dadkan inay la noqoto inay ku xukumaan aake. Haddaad aaka soo qaadato, nin kaloo Soomaaliya aa ka soo qaadaha. Dalkan iyo dadkan waxaa lagu xukumi karaa oo keli ah heshiis dadweyne. Warkaasu macadya, cidaan u goodiyena ma jirto, cidaan cabsiyena ma jirto, laakiin waxaan u digaa cidda ku socota waddada qaldan. Waxaan leeyahay ka joog, aday ku anficaysaa. Arrinka u dambeeyan ku socodhaa wuxuu yahay oo la sheegay doorashada hadday dib u dhacdo, dukumiintigaanay ku qoranta. Waa qodobka 53aad. Waxaa ku qoran dib u dhaca doorashooyinka. Waktigii loogu talagala doorashadu hadday dhici weyso maxaa dhacaya, maxaase dib u dhigi kara? Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay, qodobka saddexaad qodob hoosaadkiisu wuxuu leeyahay duruufaha adag ee ku xusan faqrada labaad ee macnaha qodobkana, sida hadday dhacdo amni darro aan la'aanteed doorasho la qaban karin, yani amni darro xun haddii waddanka ay ka dhacdo, ama saasoo kaleeto wuxuu leeyahay aafooyin dabiici ah. Marka meeshaan markii amni darro dalka ay ka dhacdo ama waxaa kaloo nabadgelyo darro baahsan oo dalka oo dhan ka dhacdo ama qayb ka mid a ama gobollo ka mid a hadday dhacdo, wuxuu ku leeyahay guddiga doorashooyinku waxay dib ugu soo laabanayaan iyagoo soo qiimeynaya golaha sharci dejinta. Waxaa loo kordhin karaa 6 bilood. Haddii 6 bilood loo kordhin waayo, haddii 6 bilood haddaan lagu shaqayn waayo, shaqada waxaa sii qabanaya golayaasha sharciga oo dejinta oo hadda jira ayaa qabanaya. This is a document inta ay ku soo qoreen.
Taas waxay tahay marka qof kastoo Soomaaliya wuu u jeedaa hadda dukumentigan sida ugu qoran doorasho inaan loo qaban karin. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay in la gaaro heshiis dadweyne ama heshiis ummadeed oo mar kaleeto, sida aan hore idinkugu sheegay, in la raadiyo oo siyaasadda Soomaaliya oo diyaaradaha lagu guraayo ciidamada ee gobollada iyo degaamada nabadda ciidamada loo dirayo, ciidamada inta laga joojiyo wafdi nabadeed loo diro oo maamul goboleedyadii la keeno oo qoriga adeegsigiisa iyo xoogga qabaca socda la joojiyo oo dadka Soomaaliyeed laysu keeno oo shir dib heshiisiin la qabto oo laga heshiiyo doorashada ay sheegtay walaashay Batula say sheegtay. Doorashadii la qabtay hadda tii lasoo dhaafay doorasho ka fiican, in yar ka fiican. Maxaan ka wadnaa? Ka leeluush yaraan ka wadnaa macnaha. Sababtu waxay tahay dowlad la iibsaday, baarlamaan la soo iibsaday, wuxuu dhalaa dowlad la iibsaday. Dowlad la iibsadayna dal ma dhisto. Xildhibaan la soo iibsaday oo oday dhaqameed soo iibsa ka soo iibsaday ama 51 qof laaluush soo siiyey, asaguna hadhow madaxweyne asaga kasii iibsaday iyo dowlad waxda wada iibsatay. Dowlad laguma dhiso laaluush, qaran laguma dhiso. Qaran waxaa lagu dhisaa sareynta sharciga iyo gacmo nadiifaha lagu dhisaa. Okay, mucaaridnimaa kuu soo hartay. Annaga waxaa noo kala saaran shaksi inaan mucaaridno iyo inaan difaacno danta qaranka. Annaga shaksi ma mucaaridayno, waxaa noo kala saaran ruling party ama ruling group ama ruling elite iyo Somali nation. Waa annaga noo kala saaran yihiin. Qaranka Soomaaliyeed habeen iyo maalin u taaganahay, waana difaacaynaa. Waxa aan ka difaacayno keliya ma aha cadow dibadda ah, waxaan ka difaacaynaa cadowga gudaha oo raba dowladnimada Soomaaliya si qaldan inuu u isticmaalo. Sababta waxay tahay dalkan si fiican ii dhegeysta. Ninkaas wuxuu dhahay 2016-kii jid aan maraan waaye, isbitaal aan waaye, waxbaan waaye. Adeer, magacaaga muxuu ahaa? Aamin. Maalintaas aad dhibaatada la kulmaysay dhibaatadu ma dhicin. Dhibaatada maalinkaas ku qabsata waxay dhacday maalintii laysku dayey oo nin Soomaaliya caqligiisa oo iska tusay dalkan inuu aaka ku xukumo. Ogsoonow, ha u qaadanin maalinkaas oo aad soo wareegayso oo Afgooye soo maraysa. Maya, intaadan dhalan ka hor ayaa nin Soomaaliya hurdo wuxuu isku tusay inay suurtagal tahay inuu soo rabo inta dastuurka meel iska dhigo, asiga sida uu rabo inuu dadka ku xukumo oo istusay. Tii yaa dhashay. Haddana waxaan ka digaynaa intiina nool maaha, kuwa dhalan doonaan ayaan waxaan usii digaynaa inaysan dhibaatadaas oo kadala kulmin oo aysan dhicin inay jirto qof Soomaaliya oo isku dayda dalkan iyo dadkan inay ku xukunto qori caradiis. Dalkan iyo dadkan waxaa lagu xukumaa sareynta sharciga. Ciddii diidana waa laga diida.
Aada u mahadsantihiin. Waa u mahad celinayaa martida barnaamijka nagala qayb gashay, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo Professor Xasan Nuur oo barnaamijka ajiibay oo waqti badan ku bixiyey, runtii wax badanna la wadaagay, iyo daawadayaasha noogu yimid madasha ee barnaamijka nagala qayb galay. Intii barnaamijka soo saartay iyo inta farsamaysay waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.